Dhalinyaro cabasho ka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maalintii labaad dibadbax ka dhigay magaalada Muqdisho. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Maalintii labaad ayay dhallinyaradan banaanbax ka dhigayaan Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Taallada Daljirka Daahsoon. Waxay ka cabanayaan taliska nabad sugidda sirdoonka qaranka oo sida ay sheegeen 3 bilood ka hor diiwaangelisay si loogu qaado tababar dalka Eritrea, ha yeeshee laga xushay in ka mid a dhallinyaradaasi. Waxay qabaan in qaab garab ah lagu kala xushay, qaarkoodna laga qaada lacago fududeyn ah.
Waxaa u banaanbaxoonaa meeshaana imaanay 10 maalin, 3 bilood ka horaa nala qoray. Dadkii oona qoray oo nabadoonada iyo waxyaabahaas noo dirsaday, ilaa iyo hadda wax ay noo qabteen habeeraata ma jirto. Dowladda garabeshin iyo qabiil aa ku arkoonaa. Hadaa dhalinyaro nahay oo Soomaali nahay, waxaa maanta meesha u imaanay waxay tahay inaa xooggeena iyo nafteena dalkeenna u urno. Waxaa u jeednana maanta male meeshaan musuq maasuq iyo waxyaabo kaleete aa ugu jeednaa. Dadaa meeshaan qabiil lagu qaadanayaa, dadna waxaa looga tegoyaa maanta wax ma haysatid iyo waxaa tahay qolada oo dadka hoose liita. Iyo marka dhalinyaradana maanta meeshaas waxa keenay dhibaatadaas oo maanta intaas ay u marayaan waxay tahay inay macnaha maanta dalka ay ka jirto wax la'aan, shaqo la'aan ay ka jirto. Shaqo walba u baahatay graduation tahay, wax walba oo meeshaan maanta ka socaya haddaa dad lahayn inayna kuu soconaynin. Aniga waxaa is qoray 3 bilood ka hor is qoray, waxaa iska qoray Shirbow meel lahaa maxfalka. Marka ilaa iyo hadda keligee miyay, boqolaal dhalinyaraha oo aniga sideedoo kaleeta oo la qoray oo xitaa waxyaabo macnaha shuruudooyin lagu xiro, shuruudooyinka markay ka soo baxeen xitaa ilaa iyo hadda macnaha waxba loo qabanaa joogaan, ma fahanti? Taliyaasha waxay nagu qanciyeen maba jiraanba maano, sababtoo dadka meeshaan joogo oo meeshaan markaa ku banaan baxnay oo waa dad raba amnigiina waxba u geysan oo kula hadlaan bas hadal ama waxyaabo wax oo maanta macnaha horumarkaaga adig ka shaqeynaya kuma jira. Nin walba shaqadiisa oo ilaashana. Qof maanta wax kuu qabanaysa ama maanta inay kulu goyso maana, qof wax kuu qabanaysa maba jirto.
Maanta halkan waxaa layskugu imaaday banaanbax aad u weyn oo maalin dhexdaasana dhacay. Dhibaatadana waxaa keenay dhallinyarada la balanshay ee ballanka loogu baxay. Maadaama ee ballanka loogu baxay, aan banaanbaxdaanna waxaa aan soo abaabulay niyaddooda cuqdada ay ku jirto. Marka waxaa ka codsanaynaa dowladda in ay qabiil iska dhaafto, in ay xeeday iska dhaafto xeeday ragga la fatuulaayo, inay iska dhaafto laaluushka. Marka waa mahadsantihiin.
Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo aan wax ka weydiiyey dhallinyarada banaanbaxa ka dhigay Muqdisho waxay kala socdaan ayaa yidhi:
Banaanbaxaas ummaddu xaqay u leeyihiin, way banaanbixi karaan marka ay cabasho arkaan, laakiin waxaan rajaynaynaa banaanbaxaas inuu noqdo mid nabadeed oo lagu soo bandhigi doono, markii dastuurka u ogol in muwaadiniintu ay mowqifkooda soo caddaysan karaan. Waa u ogolnahay, keliya waxaan diidaynaa banaanbaxyadu inay noqdaan kuwo liddi ku ah amniga guud iyo xasiloonida. Waa mahadsantihiin.
Duruufaha dalka ka jira iyo shaqo la'aanta baahsan ee dhallinyaradan haysata ayaa sabab u ah in dhallinyaradan fursado u arkaan tababarada talisyada ciidan. Madaxda dowladda federaalk ayay fariin u direen, iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay u adeegaan qarankooda, balse shakhsiyaad ay musuqmaasuqayaan. Toddobaadkii hore ayay sidaan oo kale banaanbax uga dhigeen Muqdisho dhallinyaradan, iyagoo dalbanayay in si cadaaladda loo fuliyo isqorista dhallinyaradan ee tababarka nabad sugidda ay u qaadayso dalka Eritrea. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.